Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa gurigii daraad oo bulkeetiga la dhigay, oo bulkeetiga la dhisay aan dhahay, oo ganjeelka la rabay in la saaro. Hadda waxaan ku dhex jirnaa albaabka ganjeelka weynaa taaganahay, sida kaamirada ku arkaysiin. Injineer Sokoro waan la joognaa. Waxaan ka rabnaa gurigaan qaabka loo dhisooyo. Hadda waa la salaaxay, waxyaalo badan oo injineer ka sheekeeyey. Marka waxaan ka rabnaa Injineer Sokorow, horta guriga hadda maanta waa la shubi rabaa. Saa ujeedin, qalda anta taalo daraad dhaxdan waxay ahayd meel banaanay ahayd oo derbi la soo wareegsan, laakiin hadda waxaa laga dhigay guriga caadiga laga dhigay. Boosaneerkiina waa shaqadii ku socotay, iyadana waa la shubi rabaa. Soo dhawaaya saaxiibayaal, Injineer Sokorow waa jooga. Injineer, hal iyo labana dheh, kadib gudaha u galaynaa shaqada. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibadda waa salaamihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiya, ninkii caafimaad qaban Ilaahay u siyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Hawshaan waxaa u wadnay iskaala u wadnay. Booso ahay gabar walaashaan soo aamintay.
Si fiican.
Ilaahay iidan ajir axsanaada ka siiyo, anigana Ilaahay ajir axsanaada naga siiyo. Alawalan waxaa sameynay derbigaana soo wareejinay, laba ganjeelaan saarnay.
Si fiican.
Kadib 2 maalin kadib haddana waa xisaabtanay, Ilaahay wax gacantaana soo geliyey. Waxaa sameynay.
Soo gal. In dukaan waay mo qayb dukaan camal hadda laga dhigay. Kan hadda kahor dalaa mala shubi rabaa. Haye. Inta masquul waay. Si fiican, si fiican. Haye. Taaskan qol kale waay. Gadaalkan waa la shubaaye, qaybtan gadaal waa shub. Inta barandadii waay. Haa, si fiican.
Gurigan waa lix qol oo ka kooban yahay, saddex.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad. Guryaha macnaha ka kastaa loo dhisoyaa, xisaabtaa la dejinaa.
Marka kadib waxaan jeclaa hadda bulkeet inaan saarno, haddana saa in u shubno.
Bulkeetiga dhexda la taago.
Haa, marka.
Waa la carab buuxiyaa horta.
Carabi sida iyada wax u hesho oo maxaa jira kan marka ay inta biraha ujeed korkeeda waxaa koraa qol, musqul iyo barandadiisa korayso.
Okay, soo soco marka.
Oo loogu talagalay anaha.
Inta maa markaa mar kasoo dhex bax.
Ilmaha markii ay joogaan hoos joogaan maaragtay, kor waxaa la rabaa xaajidii xaajiyada buuq.
Jabadagayna ku soo soco.
Inay galaan ayaa la rabaa dadka oo dadkaas gurigaas kor jiro.
Si fiican. Inta maa.
Tartiib inay isku dejiyaan oo maskax degan ay ku sameeyaan la rabaa.
Boos.
Marka intana waxaa waa marka qolka hadda banaanka hadda aan tusnay, waxaan rabnaa korkiisa inaan qol saarno iyo musqul aan saarno hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, iyo barandi yar, ilaan guriga guri la degan yahay koro hawo degan, jawi degan inuu lagu qaataan rabnaa. Guryaha korkooda waa guriga, guryaha korkiisa oo qol iyo musqul iyo jiko waa oo isku waxaysan oo gooni ah. Intana waxaan ka dhigi rabnaa boosaneer, boosaneerkii weynaay waaye. Saa wuxuu yahay 4 mitir iyo bar uu yahay.
Si fiican.
Saana wuxuu yahay 3 mitir iyo bar uu yahay. Lacag waxaa uu tiragelnay ilaa 20 sana ninka Ilaahay gaarsiiyahayo.
Ogodiga waa hal midaan kaa rabaa. Fadhigaan dad badanaa shaqadaa camal rabaan oo nagu xirnoo na fiirsadaan. Waxaa la rabaa marka qof walba su wax markaas aa garab aa ugu sii kartaa, qiimo ugu bici kartaa mo.
Sax waay, haa.
Fadhigaan noo soo fadhiisa qiimihiisa.
Ma waxa dhan iyo hal mar inta wuxuu ku baxay hal mar aan soo dejiyaa, waa gacantaan lagu soo saara hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin dhammaan inta nagu xiran. Muuqaalkaan sii share garee, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Injineer Sokorow waaye. Gurigan sidaa ujeediin qayb qeybaa loo dhisoyaa, gabar walaashaa loo dhisoyaa, maasha Allah. Siday waxa u awoodaan wax loogu dhisoyaa qofka, maadaama hore qofka hadduu awoodana wax wada dhistana waa dhisaa.
Hal mar waa
Saas ma oo haddii oo wixiisana oo mar wax soo helo ku dhistana guryihiisa iskalo waa u dhisi karaa, saas ma oo.
Marka asxaabta waxaa la socodsiinayaa boosa hadda jiro, nusna waa loo geli karaa, boosna waa loo geli karaa. YouTube-ka Haddaa soo arkaysin oo raqiis oo qiimo jiro.
Waa arkaynaa, insha Allah.
Waagi hore waxaa la gadi 16 iyo 17 aa la gadi jiray, laakiin hadda duruuf jirta awgeed Aa loogu faa'iidaysaa.
Aa loogu faa'iidaysaa.
11 aan gadi doonaa, waana nigeynaa. Asxaabta nala socdo.
Nabadgelyo.
Ciyaarta bilow wayna way socotaa.
Hayan bilamya.
Socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa gurigii daraad oo bulkeetiga la dhigay, oo bulkeetiga la dhisay aan dhahay, oo ganjeelka la rabay in la saaro. Hadda waxaan ku dhex jirnaa albaabka ganjeelka weynaa taaganahay, sida kaamirada ku arkaysiin. Injineer Sokorow waan la joognaa. Waxaan ka rabnaa gurigaan qaabka loo dhisooyo. Hadda waa la salaaxay, waxyaalo badan oo injineerka sheekeeyey. Marka waxaan ka rabnaa Injineer Sokorow, horta guriga hadda maanta waa la shubi rabaa. Saa ujeedin, qalda anta taalo daraad dhexdan waxay ahayd meel banaanay ahayd oo derbi la soo wareegsan, laakiin hadda waxaa laga dhigay guriga caadiga laga dhigay. Boosaneerkiina waa shaqadii ku socotay, iyadana waa la shubi rabaa. Soo dhawaaya saaxiibayaal, Injineer Sokorow waa jooga. Injineer, hal iyo labana dheh, kadib gudaha ugelinaa shaqada. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibadda waa salaamyihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiya, ninkii caafimaad qaban Ilaahay u siyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Hawshaan waxaa u wadnay iskaala u wadnay. Booso ahay gabar walaashaan na soo aamintay.
Si fiican.
Ilaahay iidan ajir axsanaada ka siiyo, anigana Ilaahay ajir axsanaada naga siiyo. Alawalan waxaa sameynay derbigaana soo wareejinay, laba ganjeelaan saarnay.
Si fiican.
Kadib 2 maalin kadib haddana waa xisaabtanay, Ilaahay wax gacantaana soo geliyey. Waxaa sameynay.
Soo gal, soo soco, soo soco, soo soco, muku dhan soo daba soco le. Haye. In dukaan waay mo qayb dukaan camal hadda laga dhigay. Kan hadda kahor dalaa mala shubi rabaa. Haye. Inta masquul waay. Si fiican, si fiican. Haye. Taaskan qol kale waay. Gadaalkan waa la shubaaday, qaybtan gadaal waa shub. Inta barandadii waay. Haa, si fiican.
Gurigan waa lix qol oo ka kooban yahay saddex.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad. Guriga macnaha kaskasta la dhisoyaa, xisaabtaa la dejinaa.
Marka kadib waxaan jeclaa hadda bulkeet inaan saarno, haddana saa in u shubno.
Bulkeetiga dhexda la taago.
Haa, marka.
Waa la carab buuxiyaa horta.
Carabi sida iyada wax u hesho oo maxaa kan marka ay inta biraha ujeed korkeeda waxaa koraa qol, musqul iyo barandadiisa korayso.
Okay, soo soco marka.
Oo loogu talagalay anaha.
Inta maa markaa mar ka soo dhex bax.
Ilmaha markii ay joogaan, hoos joogaan maaragtay, kor waxaa la rabaa xaajidii xaajiyada buuq
Jabadegayna ku soo soco.
Inay galaan ayaa la rabaa dadka Oo dadkaas gurigaas kor jiro.
Si fiican. Inta maa.
Tartiib inay isku dejiyaan oo maskax degan ay ku sameeyaan la rabaa.
Boos.
Marka intana waxaa waa marka qolka hadda banaanka hadda aan tusnay, waxaan rabnaa korkiisa inaan qol saarno iyo musqul aan saarno, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, iyo barandi yar, ilaan guriga guri la degan yahay koro hawo degan, jawi degan inuu lagu qaataan rabnaa. Guryaha korkooda waa guriga guryaha korkiisa oo qol iyo musqul iyo jika waa oo isku waxaysan oo gooni ah. Intana waxaan ka dhigi rabnaa boosanaad, boosanaadkii weynaay waaye. Saa wuxuu yahay 4 mitir iyo bar uu yahay.
Si fiican.
Saana wuxuu yahay 3 mitir iyo bar uu yahay. Lacag waxaa uu tiragelnay ilaa 20 sano ninka Ilaahay gaarsiiyayo.
Ogodiga waa hal midaan kaa rabaa. Fadhigaan dad badanaa safadaa camal rabaan oo nagu xirnaa na fiirsadaan. Waxaa la rabaa marka qof walba su wax markaas aa garab aa ugu sii kartaa, qiimo ugu bixi kartaa mo.
Sax waa, haa.
Fadhigaan noo soo fadhiisa qiimihiisa.
Ma waxa dhan iyo hal mar inta wuxuu ku baxay hal mar aan soo dejiyaa, waa gacantaan laga soo saara haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin dhammaan inta nagu xiran. Muuqaalkaan sii share garee, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Injineer Sokorow waaye. Gurigan sidaa ujeediin qayb qeybaa loo dhisoyaa, gabar walaashana loo dhisoyaa, maasha Allah. Siday waxa u awoodaan wax loogu dhisoyaa qofka, maadaama uu rabo qofka hadduu awoodana wax wada dhistana waa dhisaa.
Hal mar waa
Saas ma haddii oo wixiisana oo mar wax soo helo ku dhistana guryihiisa iskalo waa u dhisi karaa, saas ma?
Marka asxaabta waxaa la socodsiinayaa boosa hadda jiro, nusna waa loo geli karaa, boosna waa loo geli karaa. YouTube-ka Haddaa soo arkaysin oo raqiis oo qiimo jiro.
Waa arkaynaa, insha Allah.
Waagii hore waxaa la gadi jiray 16 iyo 17 aa la gadi jiray, laakiin hadda duruuf jirta awgeed Aa loogu faa'iidaysaa.
Aa loogu faa'iidaysaa.
11 aan gadi doonaa, waana nigeynaa. Asxaabta nala socdo.
Nabadgelyo.